Ninkaa waxaa la yidhahdaa Gurey Xaaji, waa ganacsade, weliba mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee ku nool magaalada Muqdisho, oo 2000 ka hor xilligii dowladdii dhexe ilaa hadda ganacsade ah oo taajir ama maalqabeen ah. Waa nin maanta haddii u baahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga celinayn, soona arkay oo u tegay waay. Waxa u cabanayo ma aha mashruuca la ii diiday, wadaa la iga xira ma ahan, dhul dowladeedaa deganaa laiga barakiciyana ma aha. Waa gurigiisii oo Xamar ku yiilaa laga qaadanaya. Waxaa ka qaadanaya ganacsato kale, shaatigii dowladdii adeegsanayaan, askartii dowladdana waa adeegsanayaan. Hore haddaad u ogeydeen guryo ay dowladdu leedahay oo laga baxaayo oo laga cabanayo, hadda guryihii ay weliba dadkii tunka weynaa ay lahaayeen oo reer Muqdisho ama Muqdisho ku dhashay, 70 sano ku nool oo ganacsi ku jiray ayaa cabanaya oo yidhi: "Waa quustay, garsoorkii waa ka quustay, ninka iga qaadanaya oo ganacsadaha oo aan aqaano